Hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob alla wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadaa furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay, hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan.
Marka hore waxaan iniga mahad celinaynaa sida diiran aad noo soo dhoweyseen. Waxaan ku faraxsannahay isku duubnida iyo wanaagga magaalada ka jira. Waxaan kaloo runtii iniga mahad celinaynaa sida dadka soo hayaamay gacanta ugu fidiseen, ugu soo dhoweyseen guryahoodii. Dalka iyo dadka, dalka waa la wadaagaa. Maalinba meeshii markaas naqu yaal ayaa la isugu imaanayaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis dadka soo hayaamana sida aad gacanta ugu haysaan, insha Allah dowladduna qorshe dhow bay insha Allah ka leedahay. Kuwa ku haray dhulkii soo gaari waayey oo abaar fadhiyana way jiraan. Inta timid waxaa ugu muhiimsan oon ku dardaarmaynaa in mar haddii meel la isugu yimid oo dadku badan yahay, in odayaasha iyo maamulku ay gacan weyn ka geystaan wada noolaansho iyo deganaansho in la ilaaliyo, oo mararka qaarkood colaadaha biyaha iyo baadka ka dhashaa way dhib badan yihiin. Marka muddadan dambe Ilaahay mahadiis dadku waxyaabo badan oo uu ka ilbaxay baa jira. Dadku sidiisana degaanada tan iyo degaanada reer Puntlandna martisoorka iyo marka la muto way ku fiican yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadkaas annaguna insha Allah karaankayaga wixii ah waan ka qabanaynaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxtarka kaleba ha joogee in soo dhoweyn iyo qalbi furan lagu soo dhoweeyo oo gacmaha loo furo oo degaanada iyo meeshii qofku uu markaa doono wixii degaanka dhibayaa jirto waa lagala hadlayaa, goynta dhirta iyo dhibaatooyinkaas waa laga baraarujinaya, laakiin inta kale waxaa la rabaa in gacmo furan lagu soo dhoweeyo dadku. Ilaahay baa raxmaddiisa qaybiyey, isagana intiinana idin siiyey, kuwa soo hayaamana isagaa qadiyey. Marka waa xigmad dadka lagu eegayo, marka inaad maaragtay arrintaas aad ka taxadartaan.